Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, wacayd maalinimo Jimcaha Diseembarna ay 26 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey naga soo gaadhaya gobolkaasi Guban ee galbeedka Somaliland. Sida aad ka warqabtaan, maalmihii u dambeeyey waxaa kooxaha ama jabhadaha ee beesha Gadabuursi ay weeraro kala duwan ku soo qaadayeen bulshada xoolo dhaqatada, kuwaasi oo la kulmaya dibindaabo iyo sidoo kale khidad loo xidhay. Dagaaladii ay jabhadahaasi aadka u hubaysan ee beesha Samaroon ay soo qaadeenna, waxaa bulshada xoolo dhaqatadu difaacii ay kala hortageen ay ku jabeen, islamarkaasina dagaaladii ay soo qaadeen ayaa waxaa kaga dhimatay tira ilaa iyo 10 qof gaadhaysa, kuwaasi oo ay ku dhaceen shirqoollo kala duwan oo ay u xidheen geesiyaasha xoolodhaqatada ama bulshada ku dhaqan ee magaalooyinkaasi ay weerarayeen jabhadahan beesha Samaroon oo raba inay dhulballaadhsigooga sii wadaan. Balse beesha Ciise, shacabka xoolodhaqatada ee difaaca adag ugu jira dhulkooda, ayaa kala hortegay inay iska caabiyaan iskana difaacaan, halkaasi oo ay khasaaro fara badan ugu geysteen jabhadahaasi kala duwan ee laga soo abaabulay ee Buurame, islamarkaasina ka helay hubka madaxweyne ku-xigeenka. Wararkii u dambeeyeyna waxay sheegayaan in kooxahaasi jabkii xoogganaa ay labadii maalmood u dambeysay hadda la jiifaan, islamarkaasina ay ku jabkaasi ay khasaaro fara badan naf iyo maalba ay ku waayeen. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale heshiisyo beenbeen ay la sameynayaan bulshada ku nool aagaasi, gaar ahaan tuulooyinka ay sida adag ugu jabeen sida Habaas, balse heshiisyadaasi ayaa waxba kama jiraan oo ay si ay ugu soo noqdaan dhul ballaadhsigii ama dhulkii hadda ka hor ay qabsadeen. Wararka ka imanaya xeebtana waxay sheegayaan in odaygii furaha iyo lalaaya meeluu jaaniya cirib dhigay, islamarkaasina waxaa socda dadaallo ballaadhan oo lagu xoreynayo xeebta. Wararka sheegaya inuu jiro heshiisna waxba kama jiraan. Haddaba waxaan booqanay meelihii dagaalku uu ka dhacay, islamarkaasina lagu jebiyey, islamarkaasina jabka xooggan loogu geystay kooxihii halkaasi ku soo duulay. Waxaana wararku intaasi ku darayaan in ay beesha Ciise ay hadda diyaar u tahay inay xoreysato dhulkeeda, islamarkaasina ay kala hortogto cid kastoo isku dayda inay soo weerarto ama ay weerar la timaado.
Oo ay dhulkoogi rabaan dadkaasi jabhadihii ka soo duulay Boon iyo Boorame, halkaas ayaa lagu jebiyey. Waxaana wararku sheegayaan in suldaankii weynaa ee dagaalgeliyaha uu hadda u baxsaday ilaa iyo Hargeysa. Waxaana wararku intaasi ku darayaan in maad aragtaane uu khilaaf dhexdooda soo kala dhex galay, waa jabhadihii iyo sidoo kale hogaamiyaashoodii, maadaama oo laga dilay tiro aad u fara badan oo meyda ay ka carareen, islamarkaasina meydadkii ay ka carareenna ay hal weli halkii yaallaan. Waxaan maaragtaanay sidoo kale keenay dagaalkii saddexaad ay galaan ayaa waxay sameeyeen inay ku jabaan kooxdan, islamarkaasina meydad fara badan ay halkan kaga dhintaan, khasaare fara badanna loogu geysto. Taas baana keentay maanta in ay ka cararaan, suldaankoogiina uu cararo ilaa iyo magaalada Hargeysa.
Wararka caawa naga soo gaadhaya Somaliland, waddanka ama Yuhuudda ama Israa'il ayaa sheegtay inay aqoonsanayso Somaliland, taasoo madaxweynaha Somaliland uu khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Israa'il ama Yuhuudda, islamarkaasina uu sheegay in ay arrintaasi ay ka falceliyeen waddamo fara badan oo ay ka soo horjeedaan. Waxaana ka mid ah waddamadaasi Masar, Iiraan iyo sidoo kale waddanka Jabuuti. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa arrintaasi ka falceliyey oo sheegay inay midnimada qaranka Soomaaliyeed ay wax u dhimayso. Wixii warare ka soo kordhana, insha Allahu tacaala, gadaal ayaan kala socodsiin doonaa. Akhyaaray, tan iyo kulanti dambe, wararkii naga soo gaadhayey ee galbeedka Somaliland, gaar ahaan Guban, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa.